Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan anigu ahay sheekha bulshooyinka beelaha Carabta iyo Hindida ee Somaliland ku nool. Meel kastay joogaan waan wada salaamaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Hawlihii aan u imid dalkana waxay ahayd inaan beelaha isu keeno oo aanu is afgaranno oo aanu organisation samayno. Tiina way ii suuro gashay. Shirarkii aan wada galnay Hargeysa iyo Berberna waanu ku guuleysanay. Iminkana insha Allah waxaanu samaynaynaa maxay tole caleemasaar, kaasoo Hargeysa ka dhici doona. Weli waqtigiisii maan qorshayn, laakiin marka ay soo dhawaataan insha Allah soo sheegi doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada jirta inuu Ilaahay dadka ka saaro oo insha Allah khayr, roob khayr qaba Ilaahay uu inoo keeno insha Allah. Reasonka aanu isugu nimi ee aanu meeshan ugu kulannay Berbera iyo Hargeysaba waxay ahayd sidii loo fadhiisan lahaa ee guddiyo loo saari lahaa baahidooda soo tirakoobta, tirakoobkooda iyo qof kastiba kaalintii u geli lahaa. Marka aanu samayno nidaam iyo organisation, waxaan ku tali jiray insha Allah anaga iyo communitygu inaanu ka furno xafiis Berbera ah iyo xafiis Hargeysa ah, kaas oo inta laysu yimaado si iyadoo loo wada dhan yahay la eegi lahaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto iyo sidii annaguna aan u xaleyn lahayn, dowladdan wax noogala qaban lahayd. Shaki la'aan dadyo badan baa jira oo ganacsi reerahooda ay ku jireen. Waxa weeyaan aniga laftigaygu iminka hotel baan ka dhisay afar dabaqa Hargeysa. Iyagana waxa weeyaan sidoo kale qaar badan baa baayac mushtari wax ku jira. Waxaanaanu rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in la caawiyo. Dadku waxay u baahan yihiin farsamo ahaan iyo wixii lagu caawin lahaa iyo sidii wax lagu sheegi lahaa, businesska loo samayn lahaa. Taas laftigeeda waanu ka wada tashanaa, waanu